Wararka ka imaanaya gobolka Awdal ayaa sheegaya in subaxnimadii hore saaka xabsiga loo taxaabay afar wariye oo ka howlgeli jiray magaalada Boorama. Wariyaashani xabsiga la dhigay ayaa waxay magacyadoodu kala yihiin Axmed Diiri Ciiltire, Xuseen Caataye, Shucayb Maxamed Kaahin iyo Cabdilaahi Daahir Wacays oo ka howlgeli jiray warbaahinta madaxa bannaan ee gobolka Awdal. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariya Axmed Maxamed, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa cambaareeyey xadhigga warbaahintani.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad sanadka 2021, waxaa magaalada Boorama lagu xidhay afar wariye oo ay magacyadoodu kala yihiin Cabdilaahi Daahir Wacays oo ka howlgelayay telefishinka Saab, iyo Axmed Diiriye Ciiltire oo ka howlgala telefishinka SBC, Shucayb Maxamed Kaahin oo ka howlgala telefishinka Bulsha TV, iyo Xuseen Caateye Jaamac oo ka howlgala telefishinka Universal TV. Waxaa lanoo sheegay in wariyaashaasi looga yeedhay saldhigga, kadibna la xidhay. Waxaa warkuu nagu soo gaadhay in maayarka magaalada Boorama ama degmada Boorama uu amarkaasi bixiyey, isaga oo ka cabanaya markaa wariyaashaasi in ay warar khaldan ay ka baahiyeen. Waxaanu soo jeedinaynaa in qofka wariyaha ah haddii wax laga sheeganayo ama wax laga tabanayo sharciga loo maro. Somaliland waa waddan dimuqraadiya, hay-ada ismiisaamo ayaynu leenahay, hay-ado u qaabilsan baa jira in sharciga oo loo maro marka loo baahda in qof uu qof ka dacwoodo. Sifo sharciya oo la maro ayaana jira, iyada oo ay ka wanaagsan tahayba. Waxaanu soo jeedinaynaa, iyada oo Solja ay aaminsan tahay in qofka wariyaha ah uu muwaadinka la siman yahay, haddana inaan sharci darro loo xidhin oo aan nidaam khaldan loo marin marka wax laga tabanayo. Qofka mas-uulka ahi waxa uu marayaa hay-adihii sharciga, waaran baa loo soo goynayaa, maxkamadihii baa la marinayaa. Haddii markaasi eedaasi ay ku caddaato, waxay noqonaysaa in qofkaasi hay-adihii sharcigu ay mas-uuliyaddoodii iyo waajibaadkoodii ay ka gutaan. Haddii kale oo lagu waayana, in qofkaasi xorriyaddiisa loo soo celiyo. Marka anagu Solja ahaan wariyaashaasi la xidhay waxaanu aaminsannahay inaan loo marin nidaamkii saxda ahaa ee ay ahayd in loo maro. Waxay ahayd in maxkamadda laga soo dacweeyo, in waaran loo soo gooyo, in nidaamkii sharciga ahaa loo maro. Taasi sida warku lagu soo gaarayo looma marin, saldhig ayaa looga yeedhay, kadibna waa la xidhay. Waxaanu mar labaad soo jeedinaynaa in wariyaasha marka la xidhayo nidaamka sharciga ah loo maro. Wariyuhu maaha qof dhowrsanaan ama xisaanad leh oo aan la xidhi karin maaha, waa la xidhi karaa, isaguna waa qof bini aadana, uu khaldami karaa. Marka uu khaldamo, qofka lagu khaldamay waa inuu isaguna aanu caadafada aanay qaadine uu nidaamkii sharciga ahaa maro oo uu maxkamadihii tago oo uu kasoo dacwoodo, waaran loo soo gooyo, kadibna sidaasi nidaamkaasi la mariyo. Maaha in inaga oo sharciga mari karna oo nidaamkaasi quruxda badan ee waddankeenu u dhisan yahay iyo sharciyadaasi quruxda badan ee aynu samaysanay mari karna in aynu sharci darro khalad khalad ku saxno. Dimuqraadiyaddeena waxu dhimaysaa, waddankeena waxu dhimaysaa, dadnimada iyo qofnimada qofka mas-uulka ah bay waxu dhimaysaa. Marka waxaanu soo jeedinaynaa wariyaashaasi in nidaamka sharciga ah iyo sida saxda ah loo maro haddii wax laga tabanayo.
Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.